Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabintan aad kaga bogan doontaan waxaa ugu muhiimsan wiilka cajiibka ee Lionel Andres Messi Cuccittini oo markii ugu horreysay afka furtay, sheekooyin hore uga xirnaa ayuu isagu ka hadlayaa. Xidigan haddii aan kuu sheegayo, waxa uu rabaa inuu aado Barcelona. Haddii ay la soo xiriiraan aroornimada beritoole diyaar buu u yahay, laakiin shaki la-aan lama xiriiri doonaan. Waa kuma xidigaasi? Fabrizio Romano uu ka hadlay Barcelona iyo weliba Hansi Flick, xogo dheeraad oo laga helayo Amorim iyo weliba ninkii ahaa markaasi Onana iyo weliba Lamine Yamal. Maaha Messi. Haddii Messi ay celiyeen iyagu Inter Milano, isaguna way celinayaan, weliba jeebka bay ku ridanayaan, sidaasi ayaa la sheegay. Kuwa iyo kuwo kale aan diiradda saari doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Wiilkeeda Mo Salah waxau noqday mid ka mid ah xidigaha farakutiriska ee bedelay taariikhda kubadda cagta Premier League iyo weliba kan koowaad marka la eego. 41 kulan ayuu isagu ku guuleysanayay, isla markaana uu dhalinayay oo uu caawinayay. Yani 41 kulan uu dhalinaya, wuuna caawinaya, wuu dhalinaya, wuuna caawinaya. 35 kulan Rooney baa sidaas sameeyey, 32 kulan Thierry Henry baa sameeyey, 28 kulanna xidiga cajiibka ee Kevin De Bruyne ayaa sidaas sameeyey. Mo wuxuu noqonayaa markaas inuu loo register gareeyo lab markaasi dhalin iyo caawin isla kulan markaa single match ama kulan gudihii. Waxay kutusinaysaa markaasi Mexico inuu yahay isagu markaa ama mid ka socan kuwa kale. Marka ninka waxba lagama qaban karo, taariikh kale ayuu ka noqonayaa Premier League. Waa nin cajiibo, unbelievable markaasi. Marka sheekooyin badan oo dunida kubadda cagta ayaa aada looga hadlayay oo ay qeyb ka ahaayeen wiilkaasi ayaa warbaahintu qabsaday markaasi. Haddaba waxaa jira sheekooyin badan oo sidoo kale maanta la hadalhaya, sida Messi. Messi wuxuu sheegay Mbappe wuxuu ka sameeyey final kama sahlanayn buu yihi, afar gool buu dhaliyey, tartankuna kuma guuleysan. Anigaba igu dhacday buu yihi waxaas. Ha 2014-kii fiiri buu yihi, imise baan dhalinay markaasi. Haddana wuxuu yihi haddana ma haddii dib aan u eego laba koob oo koob duni baan haysan lahaa buu yihi, laakiin nasiib darro maan qaadin. Laba koob oo koob duni baan haysan lahaa buu yihi. Markaasi waxaa la yidhi, niyow, adiga maxaa keenaya mar walba inaad noqotid front line-ka? Yacni tusaale, marka gool kulaad la tuurayo, kow adaa bilaabaya, maxaad u bilaabaysaa markaas? Sababta u bilaabaysa maxay tahy? Sababta aad u bilaabaysa ii sheeg baa la yidhi. War niyow, war ma idiin sheegaa buu yidhi. Ha, waxaan u bilaabayaa mas-uuliyadda inaan qaata bu yidhi. Ani meesha mas-uuliyad baa iga saaran bu yidhi. Mas-uuliyaddaasi haddaynan qaadan, sidee ma markaasi anigu aan u sameynaya? Macquul maa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi Barcelona, wuxuu yidhi koobab badan baan lumina buu yidhi, oo tartanka koobka Champions League uu ka mid yahay. Waxaan awoodnay buu yidhi koobab badan inaan ku guuleysano. Koobabkii aan kula guuleysano Pep muhiim bay ahaayeen buu yidhi, dariiqada aan u ciyaarnay markaa. Weliba dariiqadaas waxay ahayd mid aan wala joojin karin, laakiin sidaas oy tahay koobab badan baan ku guuleysan karin buu yidhi, oo ula jeeday Anfield remontadadii. Sanado badan oo sidaasi baa jiray markaas iska ba ciyaarayeen. Odayga Champions League aad ugu xiisay, aad buu ugu xiisay, uu jeclaan lahaa. Ha, war reer Barcelona, odaygu waxa waye maalin kasta waxbuu idinku soo tuurtuurayaaye, war ka roonaada odaygu sanadkiisa sagootinta u keena. Sanad dambe haddaad wax la helaysaan, haddii sanadkan laydinku adkeeyo macnaha, ha sanad dambe iska soo celiyo. Waxa waaye kulamada qaarkoodna jani siiya. Isaga ma hadda ma diidayo kursi kaad iska fariiso. A odag waa bislaaday sa waay, maba wax kale maba karaba kubadda cagta. Markaas isagu wuxuu diyaar u yahay wax walba inuu qaato. Markaasi Neymar Junior war baa laga keenay. Waxaa la yidhi, fiiri, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Neymar wuxuu jeclaan lahaa, fiiriya, wuxuu yidhi wuxuu jeclaan lahaa inuu ku laabto, wa si dhabay ka go-an tahay inuu ugu laabto Barcelona markaas hadday wacaan. Yani waa madaxa ciidda ka cesho maqasha adiga, saas oo kale waa haddii aadaad maqashid. Laakiin dee shalayta hore markay ku oynayeen 2017-kii hadda bay ahayd, waxna waad noqon lahayd, iyagana waxbaad ka dhigi lahayd, adna waad ku guuleysan lahayd. Laakiin iyagoo ku oynaya reer Barcelona, qof kastoo Barcelona taageera maalintaas PSG uu ku biirayay, qaracankii ay ka qaadeen qaar baa isaga tegay Barcelona. Markaas dib dambe baan u taageeray. Ha, yani haybadii Barcelona baa luntay markaas. Waxay ka dambeeyey Barcelona baa ka dambeysay Neymar.
Kama dambeyn, ma aragta adiga ma Champions League ku guuleysteen markaas wixii ka dambeeyay Neymar kuma jirin walaa marka isku day kasta. Marka aad bay u dhibaatoodeen. Wuxuu leeyahay Fabrizio, de naadigu hadda laacibiin kale raadinayaan, laakiin isagu hadda waa rabitaan uu isagu danaynayo, laakiin ma soconayso markaas, taas waa la iska ogyahay. Markaas Bruno Fernandes, Bruno wuxuu leeyahay niyow soo dhawaada walaalayaalow. Wuxuu leeyahay ninkaa 17 gool buu dhaliyay, 18 assistina waa sameeyey xil ciyaareedkan. Ka war ninkan koox kale hadduu joogi lahaa, City hadduu joogi lahaa, Ballon d'Or buu guuleysan lahaa. Niyo see waay niyo dadaan la qaadi karin ninkan aad dilowday. Ma rabo reer United inaan idinku fogaado, waa kacsanaadeen. War ninkan fiiri koradiisa, Ballon d'Or baa lagu qaadaa nambaradan. Hal La Liga haddii uu qaado oo Real Madrid intaan ka sameeyo, maxaa hadda fiiri Rafinha, fiiri tiraduu sameeyey, waa iska daba dhow yihiin. Ha, weliba meelaha assistiga waxaa laga yaaba inuu isagu ku sarreeyo, laakiin Champions League kama ciyaarayo, naadi meel dheer tegiisana ma wato isagu, that's why. Marka laakiin Real Madrid iyo Barcelona hadduu waxaan ka sameyn lahaa, Perez mar hore miiski tagay lahaa oo Ballon d'Or Bruno loo keena la dhihi lahaa. Marka de ninka waxa waaye waa sheeko kale. Odagii ahaa markaasi Amorimna wuxuu yidhi ninka Bruno Onana ah, wuxuu yihi waa dhibtood, ciyaar cajiib buu soo bandhigay buu yihi xalay. Ha, waa saas, waa inaan kusii wadnaa bu yidhi, aad baan ugu faraxsana bu yidhi. Ani markaas xal waa laga yaab cidda cabsi cabsi bay ahayd xalay, waa aragtay soo ma? Xalay ciddu waxa waaye wax kasta waa bedeleen, wax kasta waa bedeleenba. Xataa Bruno arkay isagoo dhahaya war annaga wuxuu yidhi de maba la marna ma istaagayni bu yidhi annaga markaas. A xilaareed cajiib isagu weliba ninkaas sameeyo, ogsonow se waay waa lagama shakin karo. War sheekadii Flick iyo weliba sheekadiisii baan hal iyo laba kaaga leeyahay. Horta kuwaan Barcelona la yidhaahdo xilaareed cajiiba iyagu waa qaadanayaan, laakiin waxaa muuqata yani waxaan qurux badnayn in xilaareed murugo leh ifafaale baa jirta. Maaha aniga idin dheer hal aada reer Barcelona aniga maahay, laakiin waxba israacraacaya ha xoogaa. Horta saddex ley ma jirto meeshaan, saddexaan qaadaynaa iyo sheekadaas iska hilmaama. Saddex hal iyo laba haddaad heshaan nasiiba leedihiin. Weliba idinku haddaad Champions League heshaan horyaalka ku darsan kartaan, laakiin ma malaynayo Real Madrid in tartanka Copa Clasico rajo kale ma qabaan iyaga. Hadda rajo kale oo aan ahayn koobka ma jirto. Hadday Clasico horyaalka badiyaan waa halkeeda, oo de hal kulan baa laga yaaba markaas Barcelona in markaa la garaaco, sidaas ay ku qaadi karaan. Way muxuu ahaa xaalad adag bay ku jirtaa Real Madrid, waayo fursad kale u furan ma jirto. Duruuf ahaana Barcelona ba hadda ka duruuf fiican, laakiin mararka qaarkii xaaladaha adag waxay abuuraan wax aan la saadaalin karin. Celta Vigo ayuu ka hadlayay Flick, wuxuu yidhi usluub cajiib iyo falsafad bay haystaan buu yihi, weliba cad. A waa inaan kusoo muujinaa buu yihi awoodda iyo weliba markaasi way idinka adkaadeen baan filaya xilaareedka reer Barcelona. Wuxuu yihi mashaakilo baan wajahnay kulankii Dortmund. Waxaa waajib buu yihi markaas ciyaarta inay adkaato inaan ognahay, sidoo kale waa inaan mustawaheena ugu fiican ku jirnaa. Celta Vigo asluubteedu waa caddahay, laakiin ciyaar wanaagsan waa inaan soo bandhignaa. Markaas ka waran baa la yihi ciyaartii kooxda kubadda cagta Dortmund galab galab baad ahaydeen, miyaad garanaysaa buu yihi wariyow inta kulan aan ciyaarnay annagu toddobaadyadan, miyaad garanaysaa buu yidhi. Ha sidaan ahayn haddii Inter sidaas aan kusoo muuqanana waa iska dabiici buu yidhi. Ha, laakiin muhiimaddu waa inaan adkaana, waan badinaa. Wakti dambe baan guryaheena tagnaa buu yidhi, wakti dambe baan hurudnaa, wakti dambe baan soo markaas saad arkaysaan fiir, wakti hore baan soo kacnaa, taasi oo dhan way dhacdaa buu yidhi. Ha, marka wuxuu yidhi naadiyada Champions League ka ciyaarayso waxaa waajib in markaas la ilaaliyaa 72 saacadood. Ha ka waran ciyaareysaan baa layidhi, xaalkiin waa sidee? Aniga xataa layaab bay igu noqotay buu yidhi. Laacibiinta 100% kuma siin karaan awoodooda buu yidhi, waana sax, sababtoo ah fiiri tartanka markuu dhammaanayo kooxihii o dhan ba fiiri waa ma ordi karaan, ma ordi karaan. Maxaa yeele adiga Talaado, Arbaco, Khamiis, Sabti, Axad, isbuuci waxaa laga yaabaa 3 cisho inaysan helin, 72 saac laga hadlaya. Waa iska dabiici buu yihi markaas in 30 daqiiqo kadib uu yidhaahdo xidig iyo bedel. Lamin iyo rag kale baa laga hadlayay. Wuxuu yihi de laacibin professional waa, laakin waa diyo daayaryin buu yihi. Mushkilad Conte buu yihi markaasi daqiiqadaha iyo weliba xidigaha la ciyaaraya, wuxuu yihi waqti baan aan kala duwi doonaa, waan arki doonaa buu ku tilmaamay. Markaasi Fabio Capello baa soo hadlay. Fabio Capello wuxuu yidhi Messi Inter way awoodaa buu yidhi inay joojiyaan. Haddayba 2010-kii Lionel Messi ay joojiyeen, ma Lamine ma Messi a buu yidhi. Lamine Messi miya? Maaha. Inter way awoodaa buu yidhi Lamine inay joojiyaan. Ha, waxaan akrinaya buu yidhi isbabardhig, Lamine waa musharax buu yidhi kubadda inuu ku guuleysto, waa lacab isla iska macquula, laakiin Messi 16 sano markii uu jiray ba sheeko kale buu ahaa buu yidhi. Ha, waan daawaday buu yidhi aniga. Marka canuga aniga iga dhigina buu yidhi Messi, Messi, Messi cusub. War Messi ba hadday joojisay naadiga Talyaaniga Inter, tanna way awoodaa inay joojiyaan. Maxaa diiday? Maxaa diiday? Ii sheega. Dunidu dhan Messi baa ka dhigaysaan buu yidhi. Never, iska hilmaama. Ha, marka iska hilmaama buu yidhi. Marka kan baa sidaasi, kan baa sidaasi. Waxa aan idiin sheegayo waxa waay hal arrin buu yidhi. Waxaan idiin sheegayo waa inaad ogaataan buu yidhi in meeshaan Messi la joojiyey, haddana kan waa joojinaynaa buu yidhi. Warkiisu waa kaa. Sii sheergareeya, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo waa joogtaan. Salaam.